Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb shanaad oo ku saabsan xuska qoristii iyo baahintii far Soomaalida. Dhegeystayaal, inkastoo 21-kii Oktoobar 1972-kii la meelmariyey, haddana qoristii af Soomaaligu ma ahayn arrin habeen iyo maalin inta la maamiyey isla markiiba la guddoonsaday. Ma ahayn wax inta aroor la soo toosay la isaga dhawaaqay. Sidaas ma ahayne, waxay ka dambaysay geeddi dheer iyo himilo ummadeed oo lagu soo tabcay, markii ay bislaatayna lagu dhegayoo la dhaqangeliyey. Sokeeye iyo shisheeyaba dad aan yarayn baa isku dayey inay afka far u yeelaan, taasoo dana kala kaan ah laga lahaa. Inta laga warqabo labadii qarni ee aynu soo dhaafnay, culimmadii Soomaalida ee gabaygana tiqiini xuruufta Carabiga ayay wax ku qoran jireen. Waxay ku diiwaanin jireen masafooyinkoodii wacdiga u badnaa kolka ay ka yaabaan inay halmaamaan. Waxaana tusaale u noqon karaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Uways Axmed, Sheekh Axmed Gabyow iyo Sheekh Qaasim Albaraawi, wadaad isagana la odhan jiray oo reer Baraawo ahaa. Inkastoo wadaadada dhexdooda ay arrintaasi ku baahday, haddana ma ahayn tab aanay dhib kala kulmi jirin, sabab bayna lahayd. Sida la og yahay, waxaa af Soomaaliga ku jira codad isaga u gaara oo xuruufta Carabigu aanay dabooli karin ama kuwo u dhigma aan laga heli karin. Taas ayaana ku wacnayd iska daa dad kale, gabyaagii ama wadaadkii masafooyinka ku qortay inuu maalmo kadib waxba ka garan waayo. Sidoo kale, isla wadaadkaas markay tiisu gasho ee uu god galo, waraaqaha alaabtiisa laga dhex helo ee uu wax ku qoran jiray cidina ma shaficsan jirin. Maxaa yeelay, sida faraha ummadihii hore ayaa loo furfuri waayi jiray, markaas baa iyada oo laga ciil qabo tacabada khasaaray lagu dari jiray. Culimada ka sokow, waxaa kaloo jiray shisheeye dhulka Soomaalida saqaafi jirayoo iyaga oo dana gumaysi ku hawlan isku dayi jiray inay waxuun ka diiwaan geliyaan maanso, mahmaha iyo sheeke xariiro kolba Soomaalidii ay kulmi jireen wixii ay ka bowsadaan. Su'aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay, maxay ku farayeenoo qorista murtidaas ay ugu dhibtoonayeen? Waxay ahayd warawaryo qayb ka ahayd qarnigii 19aad dowladihii reer Yurub ee tartanka ugu jiray hooshkii qaawanaa ee degaanada Soomaalida ay ku kala boobayeen. Qaybo murtidaas ka mid ah ayay dhex gelin jireen warbixinadii iyo buugtii ay ka qori jireen dhulka iyo tolalkii Soomaaliyeed ee kala degi jiray, isaga oo ku waliba uu dowladdiisa ku guwaabinayo inay meel heblo qabsato inta aysan mid kale uga hormarin. Suugaantaas oo ay markhaati uga dhigan jireen degaanada Soomaalida inay dhab ahaan sahan ama laba ku tageen, wixii ay ka sheegaanna ay biyo kama dhibcaan yihiin, ayay ku qori jireen farlaatiin aan iyaga mooyee cid kale akhriyi karin, ilaa maantana ay wax badani inooga maqan yihiin. Cilmi baarayaal iyo afyaqaano toona ma ay ahayn, sidaas darteed baanay u dareemin ama aanay danba uga yeelan codadka gaar ahaanta uu af Soomaaligu u leeyahay ee kuwooda uu kaga duwan yahay. Raggiisa mar hore gartay in afku uu u baahan yahay far u gaara oo lagu qoro waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay Cismaan Yuusuf, gabyaagii la odhan jiray, oo isaga oo 23 jir ah soo saaray xuruuf aanu meel kale ka dheegan oo mar far Soomaali la odhan jiray, marna Cismaaniye loogu yeeri jiray. Sida isaga qudhiisa laga wariyey, arrintaasi waxay ku soo dhacday jeer gabayo uu tiriyey uu xuruufta Carabiga ah ku qortay. Dhowr toddobaad kadib kolkuu u muhday inuu akhriyana wuu kicin kari waayey. Waa 1922-kii. Midaynta dhulka Soomaalida ee gumaysigu kala qaybsaday iyo af Soomaaliga oo la qoro ayaa waxay ka mid ahaayeen shan qodob oo Xisbigii SYL dhallinyaradii asaastay ay isku dhaarsatay in meelmarintooda ay isku hawli doonaan inta dhinacoodu uu dhulka ka sarreeyo. Hase ahaatee gobonnimada markii inta la qaatay hoggaankii dalka uu isla xisbigaasi la wareegay, ku guulaysan waa intuu axdigaa fuliyo in far lagu qoro uu afka u go'aamiyo. Laba guddi oo midka hore Allaha u naxariistee uu Muuse Galaal madax ka ahaa, midka kalena uu ka koobnaa xeeldheerayaal ay Qaramada Midoobay soo magacowday, ayaa 1961kii iyo 65kii midba gaarkiisa uu xukuumaddii jirtay u soo jeediyey in haddii af Soomaaliga la qoraayo loo qaato farlaatiinkii isagana Allaha u naxariistee uu soo habeeyey afyaqaankii Shire Jaamac Axmed la odhan jiray. Taasise suuragal ma noqon. Waxay eersatay murannadii iyo wax kala jiidashadii aan aqoonta iyo danta ku dhisnayn ee xukuumadihii waayadaas astaanta u ahaa. Qaar ka mid ah barnaamijyadii hore ee silsiladan sidaan ku soo xusay, 1972kii go'aankii qorista af Soomaaligu wuxuu ahaa mid aanay ummaddu ku kala bayrin. Waa loo wada sacabtumay, isla markiibana wax dheefkiisii waa la arkayoo waa loo soo joogay. Kasakow inuu noqday afka maamulka iyo waxbarashada, waxaa si degdega u soo baxay buug fara badanoo lagu ururiyey weligeed suugaan afka uun laga sheegaayey, haddii aan baryahaas la daba qabanna aan maanta la isu wariyeen laguna raaxaysteen. Haddiiba waxaa soo baxay qorayaal da'yar oo soo isbixiyey sheekooyin casri ah oo kuwa afafka horu maray lagu soo saaro aan waxba u ogeyn. Qof qaamuus isku daya, mid eray bixin isku daya iyo mid naxwo isku dayaba, ciddii wax isbidaysayba waxay u tafaxaydatay inay gacan ka geysato sidii qoraalka af Soomaaligu uusan u qumbacdeen. Inkastoo xarumo iyo dugsiyo loogu xeraysto meelna aanan ku ogeyn, haddana 47 sano ka hor sidii loogu baahnaa si ka daran ayaa maantana barashada farta loogu baahan yahay. Oo dadaal shakhsi ah in lagu barta mooye, daryeelka afka iyo fartiisa maamul si buuxda ugu xil qaba amaba sidaad u hayaa maanta ima muuqdo, hadduu jirana ma caga badna. Nin og iyo nin ay ka daahan tahayba. Waxaa intaa u dheer dagaalka aan qarsoodiga ahayn ee baryahan lagu hayo, dagaal aan qoob iyo qaylo lahayn oo hal dhinac ka socda, dagaal dhaqaale aad ah cuskan oo qorshihiisa aanay shisheeyuhu ka dhaaran karin, Soomaaliduse ay gudaha ka fulinayso. Arrimaha oo jira ayaa haddana waxaa i dhibta inaan la kulmo waayeel iyo dhallinyaro afafka shisheeyaha aan waxba ka aqoon, isla markaasna kooda Soomaaliga ah aan wax ku qori karin, waxna ku akhriyi karin, inay bartaanna ka xishoonaya. Kuwaas baan xusuusin lahaa hees iyaga oo kale jeer lagu guubaabiyey oo hooriskeedu ahaa: danta lagama sheexee, sharax iyo higaadiyo tobankeenna shaqal iyo shibanaha hamoogaan.
Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga,
Hamoogaan,
shibanaha mooga,
hamoogaan.
Shibanaha mooga.
Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb shanaad oo ku saabsan xuska qoristii iyo baahintii far Soomaalida.